Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in la hakiyay duulaankii xulafada ay Sacuudigu horkacay ay ku hayeen magaalada Xudeyda. Dowladda Imaaraadka ayaa arrintaasi ku meenaysay in laga gol leeyahay si fursad loogu siiyo dadaalada nabadda. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Anwar Gargaash ayaa sheegay in joojinta fursad loogu siinayo dadaalka Qaramada Midoobay ee ku aadan in si shuruud la'aan ah ay Xuutiyiintu uga baxaan magaalada Xudeyda. Qaramada Midoobay ayaa horay uga digtay dagaalada magaalada dekada leh ee Xudeyda. Gargaarka bini'aadanimo ee dalka Yemen ayaa waxaa intiisa badan kasoo dega dekada magaalada ee Xudeyda. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa kulamo la yeelanaya dhinacyada colaadaha ka dhexayso si looga hortago in dagaal culus uu magaaladaasi gudaheeda uu ka dhaco mar kale. Balse wararka ayaa sheegaya in magaaladaasi uu dagaal ka socdo, islamarkaana wax gargaar ah uusan gaarin muddo 2 toddobaad ah. Xulafada Sacuudiga ayaa waxay rumaysan yihiin in magaalada Xudeyda uu Xuutiyiinta uga soo dego hub iyo saanad militari oo aada u badan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.